Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hoygiisa ku qaabilay hogaanka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cumar Filish iyo hogaanka bulshada rayidka ayaa ka wada hadlay in door weyn ay ka qaataan doorashada dalka ka dhacaysa iyo in kaalintooda ururada bulshada ay wadankan ku samata bixiyaan. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiidiin Shaatax ayaa duqa magaalada u mahadceliyey, isagoo oo ku booriyey in uu gudoomiye Cumar Filish uu sii laba jibaaro dadaalada horumarineed ee caasimadda dalka.
Waay, waxaan aada ugu faraxsannahay kulan aan ugu imaanay haddaana ururada bulshada rayidka guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulankaas oo aan ugu hadlaynay sidii ururada bulshada rayidka kaalintoodii ugu qeyb qaadan lahaayeen heshiiska siyaasadeed oo la filayo dowladaha xubnaha ka ah maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, iyo arrimaha ku aadan doorashooyinka oo la rabo in 2020-ka 2021-da la qabto, sidii u qabsoomi lahaayeen. Kulankan wuxuu daba socdaa dadaalo aan wadnay haddaana ururada bulshada rayidka. Runtiina waxaan aada ugu qanacnay soo dhaweyntii iyo wadahadalkii aan la yeelanay guddoomiyaha gobolka, oo aan isleenahay waa arrin aada u muhiim aheyd, gobolka Banaadirna ay muhiim u tahay arrimahan doorka uu ka qaadanayo. Annagana haddaan nahay bulshada rayidka aan door wanaagsan aan ka qaadano arrimahaas. Waa isku wada afgaranay guddoomiyaha ee gobolka.
Sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada rayidka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wadahadallada la xiriira arrimaha doorashada, isla markaana kulanka duqa Muqdisho uu daba socdo dadaalada ay wadaan ee ku aadan arrimaha doorashada. Ururada bulshada rayidka ayaa horey waxay ula soo kulmeen madaxweyne Farmaajo, qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed iyo saamileyda dalka, iyagoo kala hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Waxaan kaloo rajeyneynaa inaan kulamo noocan ah aan iyagana aan horena ula yeelanay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddana aan la yeelan doono hogaamiyaasha oo ku wada sugan halkan. Dadaaladan dhan waxay sal u yihi, waxaa sal ku ah sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinkiina ay qabsoomaan si nabad ah oo xasilooni siyaasadeed loo helo. Marka runtii aadaan ugu qanacnay kulankaan la yeelan guddoomiyaha gobolka, waana ku mahadsan yahay.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Somali Channel, Garowe.